Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadaan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn injineerada gacanta ku haya shirkadda Bayraktar TB2 oo Muqdisho soo gaaray iyo taliyihii ugu sarreeya soo hogaaminaya, madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay, fariinta ay wadaan xilli dowladda Turkigu dhowaan Muqdisho ay ka dhisayso saldhigga dayax gacmeedyada laga diro iyo gantaalada balastiiga. War faahfaahin macluumaadkan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn oo aan muuqaalkan aan ku faahfaahi doono haddii Alla qadaro, duulimaadyadii tegi jiray garoonka diyaaradaha Lalibaale gobolka Amxaarada oo la baajiyey iyo garoonkii diyaaradaha ooy la wareegeen ciidankii jabhadda Faano. Wararkii ugu dambeeyey saldhiggii ciidanka militariga, garoonkii diyaaradaha, wararkii ugu dambeeyey gudaha Etoobiya ayaan kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale markab shixnad wada oo kusoo xirta dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay shixnadan? Halkuu ka yimid markabkan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ammaankiisa ay la wareegeen ciidamo cusub kadib baqdin kale oo soo wajahday xilli laga sii daa xabsigii magaalada Mandheera, waa xabsigii Mandheera, ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Iyo kadib markii ciidamada Faano ee Amxaaradu ay la wareegeen deegaano horloo lasoo warinayo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya amar ku bixiyey in duqeyn lagu baabi'iyo guud ahaan. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Sheergareeya oo gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed wararkeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kale guud ahaan macluumaadka aynu ku eegayno arrimaha Soomaaliya. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Injineerada sameeya diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo taliyaha guud ee shirkadda Bayraktar ayaa Muqdisho soo gaaray maalintii shalay ahayd. Waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga. Waxay sidoo kale booqasho ku sameeyeen xerada Turki Soome ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la geeyaa laleeyahay aagag loo qorsheeyo in Turkigu dhowaan uu ka dhiso xarunta dayax gacmeedyada oo lagu wado 2028-ka inuu ka rido Soomaaliya, sida aynu ku helnay warbixin gaar ah. Ee wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guud ee shirkadda Bayraktar oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, faahfaahin ayuu bixiyey, warbaahintuu la hadlay. Waxa uu sheegay Turkiga iyo Soomaaliya saaxiibtinimadooda inay gaartay heerkii ugu xoogganaa, in Turkigu Soomaaliya uu ku leeyahay safaaradda ugu weyn dunida, in Turkigu sidoo kale Soomaaliya ku leeyahay saldhigga ugu weyn dunida ee Turki Soome ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, inay Turkigu dhowaan Soomaaliya uu ka dhisi doono xarunta dayax gacmeedyada oo noqon doonta xaruntii ugu horeysay oo wadan Afrikaana laga dhiso, Turkiguna uu dhisto. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay guul usoo hoyata labada wadan. Wuxuu sidoo kale sheegay Turkiga kaliya inuusan ka faa'idi doonin, Soomaaliyana ay ka faa'idi doonto, Turkiguna uu ka faa'idi doono. Faahfaahin dheer ayuu bixiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada wadan ay iska kaashadaan dhinacyo kala duwan, Turkigu inuu markaasi qorshayaal waaweyn ka leeyahay Soomaaliya, inuu sidoo kale ka qayb qaato dhismaha iyo leylinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inuu kor u qaado awoodda ciidanka, kaalinta arrimaha dhaqaalaha, arrimaha gargaarka bani'aadanimada iyo qodobo kaloo waaweyn. Taliyahan ayaa sidoo kale aba agaasimahan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya Turkigu iyo Soomaaliya ay noqon doonaan laba wadan oo waxba aysan u dhexayn, yacni laba wadan oo xiriirkooda uu gaaro heerka ugu wanaagsan ee xiriir uu gaaro laba wadan ka dhexe. Taliyaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay go'aanada ay gaari doonaan iyo tallaabooyinka ay qaadan doonaan inuu noqon doono mid labada wadan u danaynaya. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay inay jiraan isku dayo waaweyn oo Ankara ay damacsan tahay, maantana muhiimay tahay in lagu bogaadiyo, dowladda Soomaaliyana guulo waaweyn ay gaartay taniyo markii labada wadan xiriir ee ay samaysteen, taasoo ku sheegay inay tahay ajendayaal iyo aragtiyo in laysku bogaadiyo ay maanta muhiimta. Fariinta uu diray ayuu sidoo kale ku sheegay inay tahay midii ugu xoogganeed, maadaama safarkiisii koowaad uu ku yimid magaalada Muqdisho safarkani uu yahay. Sidoo kalena uu ka dhawaajiw shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya Turkiga iyo Soomaaliya saaxiibtinimadoodu ay gaari doonto heer loo dabaaldego, yacni markii uu soo bilowday iyo maanta in loo dabaaldego oo loo sameeyo fantasiyo ayuu sidoo kale ku sheegay warkiisa. Waa hagaag, wixii kusoo kordha waan eegi doonaa daawadayaal, wararkeena kale ayaan eegaynaa.
Oo aan ugu talagalnay inaan ku baahino muuqaalkan haddii Alla qadaro. Gudaha Etoobiya ayaan aadaynaa. Waxaan sidoo kale goordhow faahfaahin doonaa markab wada shixnad culus oo kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Halkuu ka yimid iyo shixnadan wada waxay tahay ayaan faahfaahin doonaa goordhow, balse Etoobiyaan ku hormaraynaa oo warar xasaasiya ay naga soo gaarayaan. Garoonkii diyaaradaha ee degmada aba magaalada lagu magacaabo Lalibaale oo ka tirsan gobolka Amxaarada ayaa laleeyahay waxaa la wareegay ciidankii federaalka Etoobiya. Duulimaadyadii tegi jiray garoonka Lalibaale ayaana la baajiyey guud ahaanba, maadaama garoonkii diyaaradaha ay la wareegeen jabhadda Faano iyo ciidankii Amxaarada, xiradii ciidamada iyo magaalada oo dhan oo ciidanku ay qabsadeen. Xiisadda ayaana waxaa la soo warinayaa inay heerkii ugu xumeed gaartay, maadaama arrintaani ay tahay mid culeyskeeda leh. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee suldaanku uu helayo waxay muujinayaan in arrintaani ay tahay mid ciidanka jabhadda Faano ugu talagaleen inay ku maquuniyaan ciidanka federaalka ee Etoobiya. Arrintu ma qurux badnaa laleeyahay, waxaana suuragala in ay la wareegaan fariisimo kale oo waaweyn oo ku yaala gudaha gobolka Amxaarada, maadaama saldhiggii waa garoonkii diyaaradaha iyo saldhiggii ciidamada labadaba ay la wareegeen. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan iyo fariimo culus oo ay direen, maadaama markii ugu horeysay oo garoonkii diyaaradaha ay qabsadaan ay tahay. Waxayna u direen ciidanka federaalka Etoobiya, waxayna ku sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan haba yaraatee ee arrimahan ka aamusi doonin, maadaama xiisaddu hadda ay u muuqato mid culeyskeeda leh, iyo sidoo kale in aysan hadda kadib suurtagal noqon doonin inay ciidanku cagaha macna yacni inay ku markaasi hakadaan saldhiga, yani inay kasii gudbaan ayay doonayaan. Goobtan lala wareego waxaa ku sugnaa, sida warbixintu xusayso, waxaa ku sugnaa ciidanka federaalka Etoobiya, kuwaas oo qorshahoodu uu ahaa inay difaacaan kadib markii ciidamada Faano ee Amxaaradu ay la wareegeen saldhigga ciidamada ee magacooda loo soo gaabiyey ENDF ee magaalada Lalibaale. Waxaa laleeyahay waxay gacanta ku dhigeen maxaabiis ayay qabteen, taas ayaana ka dhigan inay ka jawaabeen mar kale fariin ay horey u direen oo ahaa inay Addis Ababa socod ku tegi doonaan. Waxay sidoo kale doonayaan, sidaan ku sheegno wararkeeni hore, inay gooyaan jidka isku xira Jabuuti iyo Etoobiya oo ah jid tareena oo ganacsiga ugu weyn, dhaqaalaha ugu badan ee Etoobiya ka soo galo. Waa hagaag, wixii kusoo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu amar ku bixiyey in hawada laga duqay, yacni ciidankii dhulka way jibiyeen, saldhigyadii ay qabsanayaan, ciidankii federaalkuna waxay noqdeen mid nolosha ku qabtaan, mid ay dilaan, mid cararay iyo mid hadda diidaya inuu dagaal ku qaado Abey. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa leeyahay wuxuu amar ku bixiyey in kor laga duqeeyo, yacni diyaaradaha duqeynta. Awoodda Etoobiya intaasay kusoo ururtay. Waxay kusoo kordha wareegi doonaa. Dhanka kale aan eegaynaa, markab waday shixnad gargaara ayaa kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana la wareegtay, wuxuuna ka yimid dowladda walaalaha aynu nahay ee Jamhuuriyadda Turkiya ayaana Soomaaliya usoo dirtay markab sida shixnad gargaara, kaas oo loogu talagalay dadka nugul iyo kuwa danta yar. Waxaana uu markaasi ku yimid dalab dhowaan ay u dirtay dowladda Soomaaliya ku saabsan in gargaarka loo baahan yahay, yacni in Turkigu uu ka qayb qaato sidii hore uga qayb qaadan jiray gargaarka bani aadanimada, inuu markaasi Soomaaliya ku kabo intuu awoodo weeyaan. Markabkan ayaa shalay kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo ka yimid dalka Turkiga oo halkaas lagu soo sagootiyey. Waxaana shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Turkigu ay markaas u sameeyeen munaasabad gaara oo lagu sagootinayo markabkan. Macaawinadan ayaa loogu talagalay in lagu taageero looguna hortago abaarta la saadaalinayo inay dalka ka dhacdo oo dhowaan markaasi la saadaaliyaba. Hay'adda SODMA ee dowladda u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa dhowaan saadaalisay in Soomaaliya ay ka dhici karaan arrimo ku saabsan ee musiibooyin. Allaha naga haye, subxaan Allah.
Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Markabkan dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayuu soo gaara laleeyahay, waxaana halkaas la wareegay howlwadeenada wasaaradda ee gargaarka ama hay-adda gargaarka iyo dowladda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Hargeysaan eegaynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsigii laga sii daayey shalay ayaa ammaankiisa waxaa la wareegay ciidamo cusub, maadaama baqdinay soo wajahday. Xildhibaanka baqdinta soo wajahda maxay tahay? Maadaama xabsiga laga sii daayo, in xabsiga laga sii daayo waxay ku timid fariintii maxkamadda. Maxkamadda iyo madaxtooyada iyo xukuumaddu iyo baarlamaanku way kala madax ban, yacni maxkamadda, madaxtooyada iyo xukuumadda oo dhinaca iyo baarlamaanku waa saddexda awoodood ee ka jira Somaliland. In Maxamed Abiib xabsiga laga sii daayo waa go-aan maxkamadeed, go-aan Muuse ma ahayn. Ku darso, Muuse ma rabin ninka in la soo daayo. 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya, markay doorashadu dhacdo wixii ka dambeeya in la soo daayo ayuu rabaa laleeyahay. See loola wareegay marka ammaankiisa? Daawadayaal, xildhibaanka baqdin in la dila ah soo wajahday sida warbixinta xusayso. Sababtay tahay waa laga fashiliyay qorshihii Muuse. Weliba hadda sida ugu maqlaa waxaa la yidhi warbaahinta lama hadli karti, isaguna waa diiday. Wuxuu waan hadlayaa, waan hadlayaa, Awdalaan tegayaa, Ruqiyaan tegayaa oo laga soo doorto waalidkiisu degan yahay, Hargeysaan jidkeeda ku dhex qabanaya. Cabsida marka waxay tahay laleeyahay ciidamada Muuse ka amar qaadanaya inay toogtaan ayaa laga cabsi qabaa oo dunida la dhaafiyaba. Ma ku dhici karaan oo waan ogahay, laakiin wax walba ka filan nin ciil qaba. Ninku markuu ciil qabo si walbuu kaga argudanaya. Xildhibaanka marka waxaa laleeyahay ciidamo cusub ayaa ammaankiisa la wareegay oo ka yimid Boorama. Weliba Boorama ayay ka yimaadeen, Hargeysay joogeen, ammaankiisay la wareegeen, gurigiisay la joogaan, waana ciidamo aada u fara badan. Xildhibaankan oo laga sii daaya xabsiga ayaa timid uun saacada kadib markii maxkamadda Somaliland ay amartay in xabsiga laga sii daayo. Maxkamadda sare ayaa shaacisay aba sharci darro ku tilmaantaba inuu ku xirnaa Maxamed. 30 maalmood ayuu xabsi ku jiray, isagoon xukun markaas la xukumin, isagoo eedeyn rasmi aan loo soo jeedin, isagoo dembi aan lagu helin, isagoo macnaha sida loo soo qabtay xasaanadiisii isagoo xambaarsan ayaa la geliyey xabsi. Meesha marka cadaaladda laga filayo waa meesha. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisaa lagu yiri warbixinta xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana la farayaa taliyaha ciidanka asluubta inuusan mar dambe ee arrintaasi ku saqajaamin. Maxkamadda sare ayaa sidoo kale waxay fartay haydaha kala duwan ee Somaliland inay dastuurka u hoggaansamaan oo ay ixtiraamaan si aysan u dhicin ku tumasho sharci. Abiib oo muddo ku siman bil ku xirnaa xukuumadda ama u xirnaa xukuumadda Biixi ayaa xilliga la xiraya ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland kadib xabsiga u taxaabay. Xildhibaankan ayaana waxa markii ay ishaayeen markii hore Muuse Biixi iyo isaga. Xeer ilaalinta ayaa dhowr mar isku dayday inay gudbiso dacwad xasaanad kaxayuubin ama maamuus kaxayuubin lagu sheegay, laakiin uma suuro gelin. Si guud doorashooyinka Somaliland, Muuse weli wuxuu ceersanayaa fanaaniintii oo marba hees soo tuuraya, hees walba heesta kale ka saameyn badan tahay. Ololaha doorashada waa ka duwan yahay ololihii hore ee ka dhici jiray gudaha Somaliland. Sababtay tahay waa markii ugu horeysay oo fanaaniintii guud ee Somaliland ay la saftaan xisbi mucaarada. Weligeed ma dhicin. Doorashadii Muuse kusoo baxana ma dhicin, midii Siilaanyo ku yimid ma dhicin, midii Daahiryaal lagu doorto ma dhicin, midii Maxamuud ninka la yidhaahdo Cigaal ku yimid ma. Yacni waa markii ugu horeysay oo fanaaniintii guuda u diiwaan gashanaa Somaliland, ciidanka dowladda, shacabka iyo fanaaniintii shacabkaba ay hal koox noqdaan ama hal garab noqdaan. Waxa hadda Muuse kusoo hero waa in yar, laba iyo saddex kama badna, weliba ma dhammaan u malayna, oo aan lagu kalsoonayn, la hubin inay sii joogayaan in kale, oo habeen walba la leeyahay war ka soo baxa meesha, ka soo carara, wax jooga ma lahan. Intaasi marka waa waxaa la leeyahay doorashadu way ka xiiso badan tahay doorashadii hore. Yacni Muuse intaan seerigii doorashada la yeerin ayaa balaq looga siiba sugaan. Mar Ugbaada heesaysa, mar Xidigihii Geeskaa heesaya. Weliba Xidigaha Geesku heesahoodu faray shan way ku dhow yihiinba inta Muuse lagu garbaasho. Hadda waxaa marka muuqanaya in doorashadu xaraarad iyo xiisad gaara ay leedahay. Sidaa daraaddeed intaaban la gaarin November la kala adkaadayba, yacni in la kala adkaaday. Social mediaha waa awoodaha hadda ugu waaweyn ka jira dunida.
Ololaha ugu weyn ee social media laga gala hadda sida ugu badan si ummadda loo gaarsiiyo dalkii dibadda jooga cidda saameynta leh. Yacni gudaha way jirtaa ololo laga sameeyo, laakiin awoodaha hadda waxaa lagu muujiyaa social media. Ninka marka maanta ay u shidan tahay oo aan dhihi karno waa madaxweynaha dhawaangalka ah ee Somaliland ee la dooran doono November waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inagu ka suldaanka ahaan way noo sameeyey Muuse iyo sidoo kale Ciro waa laba nin oo muwaadiniina, shakhsi nacayb naguma jiro, laakiin dee ninka qofka sidiisaba wuxuu ninbuu u arkaa inuu yahay ninka ku habboon hoggaanka. Inagu marka Ciran u aragnaa inuu ku habboon yahay maanta hoggaanka, yacni tiimka ololaha kama tirsanay, laakiin Soomaaliyaan wada nahay, dad dan Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed ayaa naga dhexaysa. Inkastoo iyagu yidhahdaan waan ka go'na Soomaaliya, laakiin haddana magacii iyo jinsigii iyo dhaqankii diintii ayaa naga dhexe. Intaas marka waa intaan ugu heelinayno cidda maanta mudan inay hogaamiso Somaliland. Sababtay tahay Muuse waxaan ognahay shantii gobolee loo dhiibay intuu maanta ka hayo, ciidankii loo dhiibay intuu maanta ka hayo, dhaqaalihii loo dhiibay, siyaasadii loo dhiibay intuu ka aan ogsoonna. Marka inuu wax kusii dheelo muhiim ma ahan, in tartiib gacmaha laga qabto la yirahdo fariiso, waqtigaada waa soo qaadatay, 7 sanaa hogaaminaysa Somaliland, rajadaadu intaan ha ku ekaata, noo fadhiiso la yirahdaa muhiim. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.